Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad daawadayaal joogtaan, waxaanad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah: Xildhibaan ka socday waddanka Finland, islamarkaasina ka tirsan xisbiga ugu weyn ee waddanka Finland, ayaa markii ugu horreysay soo booqday Somaliland, islamarkaasina waxa uu sheegay inaanay waddanka Finland weligeed ka dhicin in ardayda jaamacaduhu ay nasiib u yeeshaan inay soo fadhiistaan xarunta baarlamaanka lasoo doortay. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu aanay geli doonin gobolka Tigreega, kadib markii ciidamada Tigreegu ay dib ugu gurteen gobolkaasi toddobaadkan, xilli Turkiga iyo Qatarna ay ku heshiiyeen in ay si wada jira u maamulaan garoonka diyaaradaha ee Kaabul. Qodobada iyo qodobo kale oo badan ayaa daawan doontaan. Iminkii haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Xildhibaan ka socday waddanka Finland, islamarkaasina kasoo jeeda xisbiga ugu weyn ee waddankaasi, oo Somaliland safar ku yimi, ayaa markii ugu horreysay soo booqday xarunta baarlamaanka ee Somaliland, iyagoona xarunta baarlamaanka ku wada kulmay ardayda jaamacadaha, ayaa markii dambe goobta ka hadlay, waxaana uu yidhi:
We had last presidential elections here a few years back, as you remember, 2017 it was. You had a
Mudanayaal, saaxiibayaal iyo ardayda halkan joogtaba ee ka socota jaamacadaha, ma hubo inaad ka wada socotaan jaamacadda Hargeysa oo qura iyo sidoo kale jaamacadaha kale ee dalka. Aad ayaan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, aadna waad u mahadsantihiin. Waxa aad fursad u hesheen in aad soo booqataan baarlamaanka Somaliland. Anigu waxa aan ka mid ahay mudanayaasha baarlamaanka ee waddanka Finland, oo ah dal ku yaala dhinaca waqooyi ee qaaradda Yurub. Waxaa ii tahay farxadii gaar ah inaan joogo halkan oo ah Somaliland, iyo sidoo kale inaan idin arko idinka. Waanaan idinku hambalyeynayaa kulankan maalinta furan ee ay golaha wakiilada Somaliland leeyihiin, anigoona aan idiin sheegi karin in arrintan oo kale ay ka dhacdo waddanka Finland oo aanay abidkeed dhicin in ardayda iyo dadweynuhu ay soo dhex fadhiistaan baarlamankooda, sababtoo ah gebi ahaanba shirarka hoolkayagu waa ay xidhan yihiin. Haa, waa ay jirtaa inay dad soo booqdaan baarlamaanka Finland, oo waxa ay leeyihiin meel u gaara dadka, gaar ahaana kuwa martida ah, balse marna weligeed may dhicin in sidan oo kale ay u soo galaan hoolka shirarka, oo ah goob maamuusan oo barakaysan, oo aanay ahayn in ay kuraasta ku fadhiistaan cid aan ahayn mudanayaasha golaha guurtida ee lasoo doortay oo qura mooyaane. Laakiin waxaan arkayaa idinka inaad leedihiin hannaan idin gaara oo ay dadku ku soo fadhiisan karaan kuraasta mudanayaasha lasoo doortay. Waanay ii fiican tahay aniga inaan halkan idinla joogo. Waxaan u malaynayaa inaad wax badan ka taqaanaan waddanka Finland, oo ah mid aada uga fog Somaliland oo ku yaala waqooyiga Yurub. Waxaanu deris la nahay dalal ay ka midka yihiin Sweden iyo Ruushka. Dadweynaha ku nool waddanka Finland waxa ay tiro ahaan isleegyihiin dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, oo waa 5.5 milyan oo qof. Balse waxaa Finland ka jirta arrin xiise gaara leh oo ay tahay inaan idinla wadaago, taasi oo ah inay jiraan jaaliyado waaweyn oo ay Soomaalidu leedahay oo ku nool waddanka Finland, iyadoona ay xusid mudan tahay inkastoo ay aada u badan yihiin jaaliyadda Soomaalidu, haddana in ka badan kala barh Soomaalida ku nool waddanka Finland waa qaar reer Somaliland. Haddii aan soo qaato doorashadii madaxtooyada ee ugu dambeysay ee waddanka Finland ka dhacday, taasoo lasoo doortay madaxweyne sanadkii 2017-kii, waxaa xusid mudan in madaxweynihii la doortay ee wakhtigaas in Somaliland ay la tartamayeen laba musharax oo dhalasho ahaan haysta dhalashada waddanka Finland, iyagoona kale ah Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo sida oo kale Cabdiraxmaan Ciro, oo ah muwaadiniin reer Finland.
Understood, we have close relationship in that particular way. My relation to your country are actually quite long.
Waxaa dhacday inaan maanta aan la kulannay madaxweynihiina Somaliland oo aanu ku kaftannay hadallo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin inuu igu yidhi dalkiina yar ee Finland waxa uu saameyn ku yeeshay Somaliland, oo xitaa siyaasiyiintayada ugu saameynta badan ee Somaliland waa muwaadiniin haysta dhalashada Finland, iyadoona aan aniguna u sheegay in siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ay ka soo jeedaan dalkayga Finland. Marka hadalla arrimahaasi la xidhiidha ayaanu ku kaftannay madaxweynaha. Marka waxaad fahantaan xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Finland oo ay dhinacyo badan ay xidhiidha ka leeyihiin, iyadoona xidhiidhka aanu la leenahay ama aan aniguba la leeyahay Somaliland uu yahay mid muddo dheer soo jiray.
Taasina waxaa sabab ah oo aan doonayaa inaan idinku hambaliyeeyo anigu, isla markaasina aan idinku bogaadiyo.
Government must enjoy the support of majority in parliament. In your case, you have a presidential system, so the government is like United States.
Waxa aan markii ugu horreysay soo booqday Somaliland sanadkii 2005-tii, wakhtigaasi oo ahayd markii aad qabateen doorashadii ugu horreysay aad si toos ah ugu soo doorataan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, iyadoona wakhtigaasi goobjoogga aan u ahayn aan idinku hambalyeennay doorashooyinkaasi. Idinkoona ah dal yar oo goodoon ku jira oo haddana sida ugu fiican u qabanaya una abaabulaya doorashooyin fiican, taasi oo buuxisay dhammaanba shuruudihii iyo heerarkii caalamiga ahaa ee u yaalay doorashooyinka dimuqraadiga ah. Waan idinku hambalyeynayaa, waxaana taasi hirgeliseen sanadkii 2005-tii, iyadoona sidoo kale bishii Mey isla sanadkaasi aad qabateen doorasho qiimo leh. Annaguna haddaanu nahay beesha caalamka waanu eegaynay, goobjoogayaalna waanu ka ahayn doorashadaasi u dambeysay. Waxaananu eegaynay sida habboona ee u dhacday, waxaana natiijadii noo soo baxday ay dhab ahaantii noqotay mid xusid mudan oo la yaab leh, si fiicanna indhaha caalamka u soo jiidatay. Waanu ognahay in nidaamkiina dowladeed uu yahay mid ku salaysan nidaamka madaxweynenimada, kaasi oo ay shacabku si toosa u soo doortaan oo ku salaysan habka dimuqraadiga ah iyo doorashooyinka tooska. Annaga ka waddan ahaan, dalkayagu waxa uu yahay nidaamkiisu miduu ku xidhan yahay ama miduu ku salaysan yahay nidaamka baarlamaaniga. Ugu dambayn haddaba, aniga oo ka socda xisbiga ugu weyn ee dalka Finland, waxaan halkan u joogaa inaan ka qoro waxyaabo fara badan oo ay tahay Somaliland in laga barto, taasi oo ay maanta Somaliland u baahan tahay si ay aqoonsi caalamiya u hesho. Somaliland muddooyinkan u dambeeyey horumarkeeda dhinac walba lama istaajin karo, islamarkaasina indhaha caalamka ayaa si toosa u soo eegaya. Waan idinku hambalyeynayaa, waxaanan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Congratulations, I'm happy to be here with you, and please build up peaceful, good society. Thank you.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu aanay geli doonin gobolka Tigreega kadib markii ciidamada Tigreegu ay dib ugu gurteen gobolkaasi toddobaadkan. Waxaana ay falanqeeyayaashu sheegeen in labada dhinaci ay muujinayaan inay jiri karto daaqad xabad joojina. Wasiirka isgaadhsiinta ee dowladda Itoobiya, Legesse Tulu, ayaa ku dhawaaqay in hakadka ciidamada Itoobiya uu yahay badbaadada waxa uu ugu yeedhay nafurnimo dheeraad ah iyo in laga fogaado eedeymaha kale ee gaboodfallada. Tulu ayaa sheegay in ciidamada Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega, magacoodana loo soo gaabiyo TPLF-ku, ay ku dhirteen dhirbaaxo xoog leh. Intaasi waxa uu ku sii daray in ciidamada difaaca ee Itoobiya ay dib soo ceshadeen gacan ku haynta bariga Axmaarada iyo qaybo ka mid a Canfarta, laguna amray inay ku sugnaadaan goobaha ay hadda ku sugan yihiin. Hakadka ciidamada Itoobiya ayaa yimid kadib markii ciidamada Tigreegu ay Isniintii ku dhawaaqeen inay ka baxayaan gobolada deriska la ah si ay gogol xaadhaan nabadda, kadib warqad ay u direen xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waraaqada ayaa waxaa lagu sheegay in sababta ugu weyn ee dib u gurashada ciidanku ay tahay in shacabka Tigreegu ay dhibanayaal u yihiin dagaalka socda 13-ka bilood. Kooxda xasaradaha caalamiga ah, magaceedana loo soo gaabiyo ICG, ayaa warbixin ay soo saartay Khamiistii waxa ay ku sheegtay in labada dhinaciba ay tahay inay xabad joojin u adeegsadaan fursad wada hadal. Fursadani runtii waa fursad naadir ah sida ay dhinacyadu u helaan wadahadal, ayuu yidhi Muriithi Mutiga oo ah madaxa ICG ee Geeska Afrika. Waa arrin dhiirigelin ah in ciidamada Tigreegu ay u arkaan inaanay mar dambe isku dayi karin cadaadis ay saarayaan Addis Ababa, laakiin sidoo kale waxa ay dhiirigelinayaan in mas-uuliyiintu dhinaca dowladda ay go'aansadaan inay joojiyaan guulaha ay ka gaadheen dagaalka oo aysan u dhaqaaqin dhanka Tigreega, ayuu Murtiga hadalkiisa sii raaciyey. Saraakiisha Taalibaan ee Afghanistan ayaa Jimcihii xaqiijiyey inay kala hadleen wafdi wadajiro oo ka socda Turkiga iyo Qatar sidii shirkado ka socda labada dale ay u maamuli lahaayeen garoonka diyaaradaha ee Kabul iyo magaalooyinka kale Afghanistan. Wadahadalladan ayaa yimid iyadoo beesha caalamku ay raadinayso habab kor loogu qaadayo gaadhsiinta gargaar bini'aadamnimo oo deg deg ah oo looga baahan yahay Afghanistan, halkaasoo malaayiin qof ay wajahayaan gaajo daran. Afhayeenka wasaaradda gaadiidka ee Taalibaan, Imaamudiin Axmadi, ayaa warbaahinta u sheegay wadahadal hordhaco oo la yeesheen kooxo wadajira oo ka kooban shirkado Turki iyo Qatar lagu qabtay Khamiistii. Waxuu intaasi kusii daray in kulamo kale la qorsheeyey hornaanta toddobaadka soo socda, balse ilaa hadda wax heshiis rasmi aan la gaadhin. Ka hor intii aanay u safrin Kabul toddobaadkan, shirkadaha Turkiga iyo Qatar ayaa kala saxeexday heshiis isafgarada oo ay ku maamulayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada, kaasoo.
Oo ku salaysan iskaashi siman, sida ay Khamiistii waraysi warbaahinta Turkigu ku sheegtay. Axmadi waxa uu sheegay in garoomada kale ay wadahadallo kula jiraan wafdiga Turkiga iyo Qatar ay kula yeelanayaan gobolada Afghanistan ee Baalkha, Heerta, Kantaran iyo weliba Khost. Ankara ayaa ogolaatay in ay sugto ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul kadib markii ay Taalibaan la wareegeen dalkaasi horaantii bishii Agosto, markii ay si lama filaana ciidamada shisheeye ee uu horkacayay Maraykanku uga baxeen dalkaasi.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idin dhow.